الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Waa qisadeennii sideedaad iyo soo noqosho wanaagsan. Baaraka Allahu fiikum. Intaynaan u dhaadhicin ama aynaan gelin qisadeenna sideedaad, tii hore intaynu wax iska xasuusino. Waa qiso aada u qiimo badan bay ahayd oo la xidhiidha markaa infaaqa iyo in qofku waxa weeye hadduu wax bixiyo in Ilaahay subxaana watacaala markaa wixiisa barakeynayo, ilaalinayo. Waa ninkii beerta lahaa, Ilaahay amray daruurta inay beertiisa ku daado, biyo siiso. Markii la weydiiyeyna uu yidhi: "Wixii aan beero ayaa saddex u qaybiyaa. Qayb anigii carruurtayda masruufsana, qaybna Ilaahay daraaddii baan u bixiya, masaakiintii sakadii waajibkaan ku bixiyaa, qaybna waxa weeye beertan dib ugu celiyaa." Markaa barakadaasuu helay in Ilaahay subxana watacaala ilaaliyey beertiisii, uu barakeeyey, roob siiyey, weliba magaciisa lagu soo amray daruurta iyo beertiisa inay waraabiso. Waa qiso cajiiba. Tan aynu gudbayno caawa waa qisadeennii sideedaad. Waa qiso iyaduna la yaab leh, aada u qiimo badan. Waa qiso nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam inoo sheegay. Saxiix Albukhaari bay ku sugan tahay. Cinwaankeedu waa shukru nicma, in Ilaahay nicmada ku siiyo aad ku mahadnaqdo, Ilaahay waa kuu barakeynaya. Haddiise aad inkirto ama aad ku mahadnaqi weydo, waa mucarada lizawaal, inay suusho baaba'do ayay u dhowdahay. Xadiis Abu Hureyra warinaya weeye, oo waxa weeye wuxuu leeyahay markaa saddex reer Bani Israa'iila ayaa jiray: abras, aqrac iyo acma. Waa mid baras ay ku dhacday, iyo mid waxa weeye aan tima lahayn oo madaxu dhukuran iyo xiiran yahay, iyo mid indhala. Saddexdaas ayaa jiray oo waxa weye Ilaahay subxana wa tacaala ku imtixaanay xanuunadaas. Mid waa baras baa ku dhacday, midna tima ma leh, midna waa indhalaay. Ilaahay baa doonay markaa inuu imtixaano, oo waxa weeye malag buu soo diray. Kii barasta lahaa buu yimi, waxau ku yidhi: "Maxaad doonaysaa?" "Waxaan doonayaa," buui, "in Ilaahay iga kaxeeya xanuunkan igu dhacay ee dadku igu nacaan, igu ceebeeyaan, in Ilaahay iga kaxeeyo, midab wanaagsan Ilaahay siiyo." Wuu masaxay, Ilaahay xanuunkii wuu ka qaaday. "Xoole maxaad doonaysaa?" buu yidhi. Waxau yidhi: "Neef geel baan doonayaa." Neef geela markaa la siiyey. Waxaa la siiyey markaa neef geela. "Allah kuu barakeey," buu yidhi. Waxa weeye wuxuu u yimi markaa ninkii aqraca aan timaa lahayn. Wuxuu yidhi: "Maxaad u baahan tahay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan doonaya Ilahay iga tima ii soo saaro wanaagsan, waxaan dadku igu ceebeeyaanna Ilaah iga kaxeeyo." Timii buu waxa weye u masaxay, timii baa usoo baxay. Waxau yidhi: "Xoole maxaad doonaysaa?" Wuxuu yidhi: "Lo." Waxaa la siiyey markaa neef lo ah ayaa la siiyey oo waxa weeye loogu deeqay. Markaas uu ka tegey malagii, wuxuu tegey ninkii indhaala ah. Waxau ku yidhi: "Maxaad doonaysaa?" Wuxuu yidhi: "In Ilaahay ii soo celiya araggaygii, oon dadka arko, oo indhahaygii waxa weeye igu soo noqdo, nuurkii soo noqdo." Indhihiiba masaxay, nuurkii baa aragtida usoo noqotay. "Xoola maxaad doonaysaa?" buu yidhi. "Waxaan doonaya," bui, "adhi neefida oo dhalay baa la siiyey markaas. Sidaasaa waxa weye saddexdaa nin Ilaahay u siiyey nicmooyinka u soo celiyey. Kadib malagii baa kusoo noqday. Mid walba wuxuu iska dhigay suuraddiisii oo kale. Kii barasta lahaa buu yimi isagoo baras loo baras leh. Waxau ku yidhi: "Waxaana miskiin, sahaydii baa iga gooday, waxaan doonaya waxaan ku gaadho gurigeyga. Adiga Ilaahay iyo adiga, Ilaahay mooyaan iyo adiga kadib mooyaan wax kaloon haystaa ma jiree, waxay sii." Wuxuu ku yidhi: "Ma jiro, waxle waxaan ku siinaya ma jiro." "Miyaanad ninka caynkan?" "Maya, xoolahana awow ilaa ka awoobaan ka dhaxlay oo anaa iska lahaan jira." "Ma sidaasaa? Ilaahay sidii aad ahayd kugu celi," buu yidhi. Baras baa ku dhacdo, sidiibu kusoo noqday, xoolihiina wuu waayay. Wuxuu u yimi ninkii aan timaa lahayn ee dhukurnaa. Waxa uu ku yidhi hebel, isagoo sidiisoo kale u yimi: "Miskiin baan ahay, darjid baan maraya, musaafira, sahaydii baa iga gooday. Maanta waxa weye Alleh kadib iyo adiga mooyaane hanti kaloon hayaa ma jirtee, waxay sii." Waxau yidhi: "Waxba ma hayo, xuquuqu calayna kathiira, xuquuqdan ugu badan, waxaan hayaa ma jiro." "War miyaad ninkii caynkaa weekaan?" "Maya," buhi, "aniga maaha, cid kale aad moodeysaa. Xoolahana awow ilaa ka awow baan ka dhaxlay, waxaan ku hayaa ma jiro."
Sayaraka Allahu kamaa kunta, buu Ilaahay sidaa kaa dhigo. Timii baa ka duulay, sidiisiibuu ku noqday. Wuxuu yimid ninkii indhaalaa, isagoo indhalaa. Wuxuu nina waxaan indhalaa, musaafira, waxba ma haysto, waxaan doonaya maanta inaad wax siiso oo sahayd bay goday. Waxau yidhi qaado, waan indhalaa, Ilaahay baa hantidani siiyey, maan lahayn, waxaad doonta ka qaado, waxaad doontana ka tag. Wuxuu yidhi iska hayso xoolahaaga, imtixaan bay ahayd, adigu waad guulaysatay, labadaadii saaxiibna halkaasi waxa weeye imtixaanka ibtilaaga way ku dhaceen, Allaha kuu barakeeyo xoolahaaga. Waxa weeye markaa sidaasay ay noqdeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala markaa ku imtixaanay dadkaas. Waxa weeye waxaa laga qaadanaya qisadan aadka cibrada badan ama fawaaidii qisaska ku jira. Waxaa ka mida laga qaadanayaa in waxa weeye musaacadat lmasaakiin, masaakiinta inaynu waxa weeye u gargaarno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala markaa ayaa inagu wax dhiirigelinaya. Waxaa laga qaadanayaa inuu Ilaahay qofka caasiga imtixaani karo, nicmooyin siin karo, iyadoo marka ay tahay istidraaj, sida marka lagu nicmeeyey kii barasta lahaa iyo kii timaha aan lahayn. Waxaa laga qaadanayaa hadaad qof hadiyad siiso inaad tidhi Allah kuu barakeeyo oo barakaad ugu ducayso. Markuu siiyey xoolaha, kan laxda uu siiyey hasha, kan lo-da neefka saca uu siiyey, kanna neefka idaa uu siiyey, wuxuu yihi baaraka allaahu laka fiiha, Allah kuu barakeeyo. Marka waxa weeye ee taas dhaqan. Waxaa ku jira qisada oo laga qaadanayaa ee qofka inkira nicmooyinka Ilaahay siiyey, waxa weeye inuu Ilaahay ka qaadi doono, calaamad ay noqonaysa kaga qaadna. Waxaa laga qaadanayaa in Ilaahay loo mahadnaqo, hadduu nicmo ku siiyo inay nicmadaasi daa'imayso, ay kordhayso, Ilaahayna subxaana wa tacaala markaa kuu barakaynayo. Waxaa weye qisada la yaabka leh, cajiibka ah, nabigeena Maxamed sal ka sugan inoo sheegay. Intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Baaraka allahu fiikum. Waa kulan dambe iyo qiso kale oo xiiso badan oo inoo soo socotaa iyo daawasho wanaagsan insha Allah mustaqbalka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Waalid, ma doonaysaa in ilmahaagu muddo yaroo kooban uu xaafid qur-aan kuugu noqdo, yeeshana dhaqan suuban iyo weliba aqoon waafiya? Ma u weyday inaad u hesho macallin fiican oo mustaqbal la mahadiya u yagleela ilmahaaga yar? Haddii ay waalid jawaabtaadu tahay haa, hore ula xidhiidh Daarubasiira Qur-aan Online.